بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم، ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني الكرام، إن شاء الله تعالى waxaan wax yar isdul taagi doonaa mowduucan la ii dhiibay oo ah ikhtiraaqa thaqaafiga iyo sida looga hortegi karo bisha Ramadaan iyo xilli kastaba. Marka maxaawir dhowra yaan u qaybin doonaa. Mixwarkooda waxa waaye inaan tacriifino ikhtiraaq thaqaafi. Maxaa la yidhahdaa ikhtiraaq thaqaafi? Waxa waaye dhaqan ama caqiido ama dhaqan dhaqaale ay ummad kale leedahay oo ajnabi ah in loo soo dusiyo ama lasoo dhexmariyo ama lasoo dhexgeliyo mujtamac muslimka ah, wabitaali ay saamayso caqiidadiisa iyo habdhaqankiisa ay saamayso, ayaa ikhtiraaq la yidhahdaa. Marka waa thaqaafo shisheeye, caqiido shisheeye, dhaqan shisheeye oo soo dhexgalay bulsho muslim ah oo isbedelna ku sameynaya oo ka bedelaya caqiidadii iyo dhaqankii wanaagsan ay lahaayeen. Hada yusama ikhtiraaq thaqaafi. Maraaxisha ikhtiraaq uu soo maray saddex marxalaan kusoo koobi karaa, saddex marxalo. Marxalada kood waxa waaye waa xilliga rasuulku uu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Marxalada labaadna waxa waaye markii la bilaabay in la diiwaan geliyo shareecada iyo culumta sharciga la diiwaan geliyo oo sunnada nabiga iyo qur-aanka iyo tafsiirka in la qoro ay bilaabatay. Tan saddexaadna waxa waaye casriga inxitaadka iyo hoos u dhaca muslimiinta iyo casriga haymanada reer galbeedka ay muslimiintu qabsadeen ama casrul isticmaar. Saddexdaa marxalaan u qaybinaynaa. Marxalada koowaad oo ah casriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ma jiray ikhtiraaq thaqaafi mise ma la isku dayey? Haa, waa la isku dayey. Qur-aankaan aan ka fahmaynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxaawalaad badanoo waxaa jira ay isku dayeen gaaladu in wax laga bedelo qur'aanka ama habdhaqanka rasuulka wax laga bedelo si loo waafajiyo caqiidada iyo rabitaanka ay gaaladu rabaan loo waafajiyo, in qur-aanka wax laga bedelo ama rasuulka sulugiisa la saameeyo. Wax badan baa la isku dayey. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacala: waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana i'ti biqur'aanin gayri hada aw badilhu. Marka meeshan waxaa ka cad laba ujeedo ama laba codsi bay gaaladu keeneen. Koo waa maxay? In qur-aanka gebi ahaan ba la bedelo, qur-aanka in kulligiis la bedelo. Iti biqur'aani gayri hada waay macnaa in qur-aanka kulligiis ba laga guuro oo mid kale ama wax aan qur-aanka ahayn la keeno. Midda labaadna waxa waaye in isaga wax laga bedelo, waa qaybta ow badilhu, in wax laga bedelo qur-aanka oo wax iyaga aysan rabin ama aan iyaga raalli gelinayn in qur-aanka laga saaro, iyadana waa codsi labaad waaye. Rasuulka marka taasi muxuu uga jawaabay? Qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi. Shaqada shaqaana ii taalla ma aha, qur-aankana qur-aan anigu aan keenay ma ahan, wax wax laga bedelin kara ma aha, Ilaahay baa iskale kalaamkiisa wey, anigana wixii la ii dhiibaan raacaya wey. Macnaha halkan waxaan ka fahmaynaa qur-aanku inuu yahay xasaanada ugu weyn ee ugu horeysa ee inaga ilaalin karta ikhtiraaqa thaqaafiga, inaan qur-aanka qabsanno, ku dhegno, isaga raacno, fahamno, tadabburno, waa xasaanada koowaadaan haysanno waaye. Midda labaad, suuradda Suuratulkaafiruun la yidhaahdo sababtay kusoo degtay waxaa la sheegaa, ay culimmadu sheegaan, mufasiriintu, in rasuulka loo soo jeeday calayhi salaatu wasalaam isku day ah si loo mideeyo diimaha, si diimaha loo mideeyo, in sanadna Ilaahay laisla caabudo, sanadna asnaamta laisla caabudo. Marka waa maxay macnuhu? Waan isugu imaana meel dhexe, aan tanaasulaad samayno, adiguna Ilaahaad aan sanad kula caabudno, annagana kuwa annaga sanad nala caabud. Waa ikhtiraaq thaqaafi ah waaye. Macnaha waa hadda waxaa loo bixiyey addiyaan alibraahimiya, soomeedan maqal, waa nafsa hada almanhaj waaye. Macnaha in diimaha laisu keeno oo Ilaahay laisla caabudo, asnaamtan laisla caabudo. Maxaa keenaya colaadda iyo dagaalka iyo dhibaatada? Maxaa keenaya? Aan ka tagno, aan wax isku darsan shirkowno, Ilaahayna sanad aan kula caabudno, Allahaadan kula caabudno, annagana la caabud. Maxaa looga jawaabay? Qul yaa ayuha alkaafiruun ilaa aakhir alaaya yaa looga jawaabay. Isku waxba isku darsan mayno, isku diin ma nihin, isku ilaah ma nihin, isku cibaado ma nihin, lakum diinukum waliya diini.
Saasaa looga jawaabay lakum diinukum, oo ah macnaha waa mufaasala taama waay, mufaasala taama. Lakum diinukum waliya diini, anna waxaan leeyahay diin i gaara, idna mid idin gaara leedihiin, isuna imaan karaan macnaha. Aayadda saddexaad Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wain kaaduu layftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayrahu waidan latakhaduuka khaliilan. Culummadu markay ka sheekeynaan sabab nuzuulka aayadda kusoo degto, waxay leeyihiin rasuulka waxaa u yimid niman reer Bani Thaqiif ah oo Carab ah oo Daa'if degi jiray. Marka waxay ka codsadeen si ay diinta usoo galaan in waxyaaba tanaasulaad loo sameeyo, oo matalan waxyaaba iyagu ay lahaayeen, dhaqan ay lahaayeen, in looga tanaasulo, oo iyagoo muslim ah dhaqankoodina ay islaam ku dhex wataan. Dhaqanka maxaa ka mid ahaa? Waxay yidhaahdeen ribada ha naloo daayo, cushurka laga qaado dadka muslimiinta aana laga qaadin, dadka jihaadka loo diray ee macnaha jihaad ka qayb galay yaana lagu darin, Allahu almustacaan, sanamka annaga aan lehayn Laata la yidhaahdo in annagu gacantaanada ku jijabina, gacan kale yaan lagu duminin, macna annaga ha naloo daayo, annaga ka takhalusan aakhirkee. Marka waa madaalib ay leeyihiin, dhaqanka annagii qaybo ka mid a ha naloo daayo, islaamkaan ku dhex wadanno. Ilahay marka muxuu ku jawaabay subxana wa tacaala? Wain kaaduu. Rasuulka marka wuxuu damcay baa la yidhi, wuxuu damcay inuu damcana waa mustaxiil maha, waa suurtagal way macna, laakiin damacaasi laguma daynaya, waa laga celinaya. Wuxuu damcay si islaamka usoo galaan in waxyaaba loo sameeyo, tanaasulaadka in qeyb loo sameeyo. Yaa ka soo gaaray? Allah jala jalaaluh. Muxuu yidhi? Wain kaaduu layftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayrahu. Haye, maxaa ku xiga? Waidan latakhaduuka khaliila, waidan latakhaduuka khaliila walowla an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayئa qaliila idan laadaqnaaka. Si rasuulka loogu dhaaray fiir macnaha oo loo xanuujinayo, idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Waa khatar waaye. Aayadda afraad waan ku khatimina aayaadka. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa ida tamanaa alqa ashaydaanu fi umniyatihi fayansikhu llahu ma yulqi shaydaanu uma yuxkimu llahu aayaati wallahu caliimun xakiim. Aayaddaasi waxaa ay mufasiriintu sheegaan isagoo rasuulka akhrinaya suurat Najmi, inkastoo riwaayada laisku haysto sixada laisku haysto, laakiin waan sheegaynaa, isagoo rasuulka suurat Najmi akhrinaya ayaa qiraa'adiisii waxaa soo dhexgalay oo macnaha wax ku tuuray ay gaaladii maqleen Ibliis. Maxay ahayd? Waina xusuusiya tilka algharaaniiqu alculaa waina shafaacatahuna la turja. Marka markiiba yaa ka gaaray? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka saaray, oo macnaha waxaa weeye rasuulka qiraa'adiisii sidii saxda ahayd ayaa loo qaatay, tamanigii ibliiska ama shaydaankana meesha waa laga saaray. Marka halka waxaad ka fahmaysaa muxaawalaadka isku dayga in diinta Qur-aanka xataa la dhex galo oo ikhtiraaq lagu sameeyo laysat waliidat alyowm, maanta ma bilaabanin, waa wax qadiima. Qur-aankay la bilaabatay, diintay la bilaabatay, waxyigay la bilaabatay, mana joogsanayso, ogaadaya, way soconaysaa. Intaas waa cahdiga rasuulka calayh salaatu wasalaam.